Waa fadeexo wey runtii, fadeexay ku tahay qarannimada Soomaaliyeed iyo maxay aheeday ka xukuumad ahaanba waxay ku tahay fadeexo aada u weyn. Sida hadda lagu wada celceliyay, laga wada dharagsan yahana, marka hore gabadhan candidatenimadeedii la taageeray, in warqad laga soo daba qoro laleeyahay way ka tanaasushay oo iyadoo afkeeda ka qartay in arrinkaas uusan waxba ka jirin, lagala tashan, ayna ka tanaasulin. Qolyihii baarlamaankii warqad soo gaartay markay arrinkaa weydiiyeen, ka xaqiiqsadeen, ay macnaha tiri waan sharaxanahay weli, oo haddii ayada markaa aynan nafsad ahaanteeda aynan u tanaasulin, candidatenimadeedii ay sii socotay, waa arrin aad iyo aad foolxumo u ah runtii. Saddexda mas-uul ee dalka ugu sarreeya xafiisyadoodana waxay ku tahay aad bay ku tahay. Laakiin mar haddii baarlamaanka marka hore uu soo fasaxay oo gabadhani ay macnaha siiyeen, muxuu ahaayey, sida hadda Doctor Geelle uu sheegayey, boqolkiiba intii quorumka meesha joogtay ay macnaha wada ansixiyeen, waxbaa ka daba yimid, waxbaa override gareeyey. Kolley danihii la doona ha lagala haado. Ma arki aniga hadda wax lagu bedelan karo macnaha qofkii u mathali lahaa Soomaaliya in la taageero oo dowladda taageero buuxiso mooyaane, yani ku taageerto tartanka mooyaane, wax kale oo lagu bedelan karo oo runtii uu ku qanci karo qaran inuu jiro anigu ma qabi. Waana arrin pressureka markaad fiiriso aqalka baarlamaanka soo fuulay iyo sida hadda la sheegayo communicationka xafiiska ra-iisul wasaaraha lala soo sameeyey, waxaa arrinkaa ay ka imaan kartaa ee labada aqalba pressureka saari kara. Anu waxaan isleeyahay waa madaxweynaha xafiiskiisa. Arrimaha u baahan marka in aad iyo aad dabagal loogu sameeyo baa waxay tahay: waa maxay waxa keenay in Tanzania loo tanaasulo ee intaa la eg, ee macnaha dal jeclada adiga aada leedahay ba leh oo mansab raadinayo oo adiga macnaha kula mustawo ah, in aad mataqaanay ooga reebto oo weliba aad ugu furto, muxuu ahaay, xukuumadihii kale ee taageerada siin lahaa xataa aad ka disho, muxuu ahay, macnaha taageeradii ay wadeen ay dib ula noqdaan, ilaan kalsooni kugu qabi maayaan mar haddiiba dowladdaadii ay ku leedahay qofka wuu iscasilay, dhaawac bay ku noqonaysaa tartankeedii. Laakiin hadda shaksi dhaawac kuma noqon ee waxay dhaawac ku tahay dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya bay ku tahay dhaawac wixii dhacay. Marka arrinka u baahan in aad iyo aad loo fiiriyo waxay tahay, an waxay ila muuqataa Maxamed ahaan arrinkan in bal la eego maxaa interest ah oo gaar ahaaneed oo aynan dadka ogeyn oo in la ogaado ay waajib tahay oo yaallaa, maxay ahayd, meesha Tanzania la yidhaahdo. Arrinta East Africa waa arrin basiid ah. Arrinta East Africa, inkastoo Maxamed ahaan aniga hadda qabinba in East Africa membershipnimadeeda ayna Soomaaliya u bislayn, oo in dowlad institutionadeeda iyo waxeeda dhisan yihiin oo maxay ahaday u diyaar garaysan oo xaggii shuruucdii ka dhisan oo xaggii institutionadii ka dhisan oo dhan walbaba ka dhisan oo xataa xaggii maxay ahaday dhaqaalihii iyo warshadihii iyo ka dhisan oo dalka kale ee macnaha dalalka kale ee xubnaha ka East Africa ee la jaan qaadi karto markaan noqono han la gaaro. Marka xaaladaad aan ku sugannahay, waxa baahida intaa la eg, macnaha waan baahanahay bakti looma cunaa layiri, waxyaaba badan oo karaamada iyo sharafta runtii laga raaco ayaa jirta. Laakiin arrinta isweydiinta mudane aad in loo qodqodo u baahan, anu Maxamed ahaan waxaan qabaa, maxay tahay interestka gaar ahaaneed ee xafiiska pressureka saari kara labadan xafiisa kale ee go-aanadii macnaha baarlamaanka Soomaaliya uu soo gaaray override ku samayn karo, interestka uu macnaha ka yaali Tanzania? Bal ha la baaro, ha la soo ogaado, markaasaan ogaan karnaa waxa Tanzania heerka loogu tanaasulay iyo wixii kale. Waa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Ha, Maxamed, Baad salaaman tahay. Waxaan u malaynayaa arrimahan la sheegayo waxa weeye nin daad qaaday xumbo cuski baan u malaynayaa haddaan nuxurka soo koobo doodooda. Cabdisaaq, yaa horreeyey, Sheekh Nuur iyo Sam?
Sam waa waxaan u malaynaya Sheekh Nuur inuu soo horreeyey ama Sam baa horreeyaan malaynaya, walaa ma hubo, laakiin Sam waxaan ka codsanayaa Sheekh Nuur waa
Waan sugaya, waan sugaya,
waa ka weyahay. Marka Sheekh Nuur soo dhawow.
Sheekh Nuur, ku soco. Sheekh Nuur Abubakar, ku soco. Aadna ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiisa u dhan tihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan mowqifkaygii gabadha xildhibaanada ahayd, dadkii waxaan ka mid ahay aada uga carooday, ilaa haddana aan ku taaganahay. Laba arrinba way dhibtay. Mid ah, waxaan arkay gabadha in laga gardaroolaaday. Midda xigtana ay tahay sharcigii dalka iyo nidaamkii dowladnimada iyadana wax looga dhacay. Labadaas waxaan la qabaa ummadda Soomaaliyeed. Wararka aan hadda helayno, waxaan kaloo aaminsanahay stabilityga waddanka inuu muhiim yahay, oo maanta labada boos oo dalka ugu sarreyso inay tahay waqti adagoo waddanka uu ku jiro, si stabilitygaasi loo ilaaliyo inaysan maaragtay adag tahay in guddoonka iyo madaxweynahaba motion laga keeno this moment waqtiga dalka uu ku jiro. Haddii laga keeno naftirkeeda, processka aan guddoonka sida loo ridayo iyo tirada dadka iyo inta difaaci karta, inta kasoo horjeedi karta, oo waan iska garan karnaa meeshuu ka yimid ha noqoto ama dadka la siyaasada ha noqoto. Marka waxaasoo dhan waxay horseedi kartaa deganaansho la-aan siyaasadeed, taasoo abuuri karta in dowladdii ay qalalaas siyaasadeed ka dhex abuuranto waqtiga adag lagu jiro. Waxaan dhegaystay guddoomiyaha koowaad ee ku-xigeenka golaha baarlamaanka, Abshiro, oo ka mid ahaa wafdigii Marwo raacay. Doodda guddoomiyaha markaan dhegaystay, gabadhana aan dhegaystay, gabadha waxay tiri arrintan ma doonayo inaan raadiyahay waxaa fariin uga mariyo, oo arrin golaha, maxaa la yidhaahdaa, fulinta aysan shaqo ku lahayn, waa arrin golaha baarlamaanka dhex taalo, ma ka hor dhacayo, baarlamaanka gudihiisa ayaan ka hadli doonaa siday wax u dhaceen. Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka, wuxuu sheegay gabadha inay ahaayeen ilaa 20 xildhibaan oo Luanda ay tageen Angola, lacag loo aruuriyey oo xildhibaanadii lacag iska wada jareen labada aqal, inay meesha u raaceen in gabadhaas siday booska ugu guulaysan lahayd. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa jiray oo aanan ogeyn buu yiri, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada ay noo sheegin in warqad mar hore laga jawaabay oo ahayd in ay Soomaaliya booskaasi mar hore ka tanaasushay, gabadhana ay warqadeeda geysatay bishii maaragtay bil ka dambeysay September. Warqaddii ay isdhaafsadeen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo tii kale Tanzania waa hayaan, aniga naftirkeyga hadda waa la iisoo diray, waa hayaa. Labada wuxuu ku leeyahay qaladka waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay noo sheegto oo intaanan applicationka la xaraysanin inay heshiiskaasi gashay. Wuxuu intaasi raaciyey in wada markii arrintani soo baxday inay wada hadal dhexdooda ay galeen. Arrin fajac igu noqotay bay ahayd oo uu yidhi waxaan la hadalnay gabadhii, deal baanu qaadanay in wasaarad la siiyo, wasiir la siiyo, waxbay heshiis baanu galnay. Waxay nagu tiri waxba kama qabo, warqadii hala soo qoro, waa iscasilayaa. Waxay nagu xirtay buu yidhi inaan guddoonka baarlamaanka uu warqad soo saaro. Warqaddii markay soo baxday oo.
Aanu soo saarnay oo ahayd inay teeda lagu lifaaqana way diiday. Marka asaga saasuu ku doodaya, wuxuuna leeyahay anaana la socda, Luandan joogaa. Aadan speakerka markaan wuxuu joogay official visit buu ku yimid Washington. Wuxuu la kulmay golaha baarlamaanka. Saddex qodob oo Soomaaliya muhiima buu ka hadlayay. Aad baana loogu soo dhaweeyey baan igu maqaala. Marka arrintu laakiin ninka hadda dhexda ku jira oo leh warqadda guddoonka ka soo baxday anigaa wax ka ogaa waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Anigaana warka dirnay. Ninkaasi wuxuu ogaa male, markii horena wuu diiday, wax saasana waa maqlaynaa. Marka anigu waxay la tahay in siday gabadha codsatay oo ahayd in baarlamaanka arrintii laga dhex sheego, laga hadlo, laga doodo, siday wax ku dhaceen maaragtay la wada ogaado, waqti processkana aanu qiimeyno oo processka aan u dayno golaha baarlamaanka maadaama ay shaqadoodii tahay. Laakiin ma qabo in arrintani laga dhigo arrin siyaasadeed. Dembiyo badan oo horey u dhacay waa jira, kuwa hadda lagula jiraa jira. Waxaa ka mid ah arrintan aada noo dhibtay oo janankan hadda la sheegayo. Marka dembiyo badan baa jira oo waddanka ka dhacay oo arrimahani ka waaweyn mar qaarkood oo u baahan in meel looga soo wada jeesto. Marka way igu adag tahay inaan qaato warqadani. Waxaa weeye crimekii ugu weynaa oo dhacay. Ma umalaynayo taasi maskax saliima maha. Kuwo ka waaweyn baa jira. Waxyaalahaasoo dhanna waxaa loo sameynayaa maaragtay in crimeskii haddii maaragtay dembiyada dhaca dalka ama shuruucda laga gelayo, dembiyada shuruucda laga gelayo iyo nidaamka dowladnimo, inaan isku meel uga soo wada jeesano si ay qaladaadkaasi aysan u dhicin. Processkanna waa guddoonkii baarlamaanka, wafdigii gabadha la socday, iyadii oo dhan ba waxay taagan yihiin baarlamaankan ka hadlaynaa oo baarlamaankan dib ugu celinaynaa. Marka aniga waxaan qabaa in arrintaasi laga warsugo oo shaqadoodii loo daayo. Laakiin waxaa igu adag, waxaan rabaa keliya inaan Soomaalida kala dardaarmo, waktiga hadda lagu jiro waa wakti xasaasi ah, in aanu maaragtay processka wixii qaldamay qaldamayna sharci lagu saxo oo baarid la helo oo processkii siduu ahaa loo wado, dee si maaragtay qaladaadkan oo kale dib aysan dalka ugu soo noqon. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa maaragtay in arrintaa loo arko keliya maaragtay inay tahay wax dhacay, gabadhana ka xunnahay personally. Anigu kolley qof ahaan waxaan ka mid ahay dadka aaminsan stabilityga baarlamaanka iyo midda gobolkana inay isku xiran yihiin. South West aan diidanahay inay iyadana ku lug yeelato, maadaama 4 milyan oo Soomaaliyeed oo gobolkaasi degan ilaa 92 iyo dhibaatooyin badan kusoo dhacay, deganaanshahooda iyo noloshooda wax kasta ay nooga weyn tahay. Marka waxay danta kalifaysaa inaanu marmarka qaarkood, ma aha inaan indhala-aan lagu taageero qaladaadkii maaragtay la yiraahdo waa saxsan tahay ama waa qaldan tahay, baarlamaanka qaladkaa dhaxay, laakiin inay gobolkaas saameysa siyaasadeedana ma rabno, meeshana loo arko political advantage ama la siyaasadeeyo oo booska la iska kacsado oo hebel kalaan ku fariisanaynaa iyo maaragtay gabadha naftirkeeda laga dhigto arrinteedii mid lagu roti kacsado. Laakiin gabadha arrinteeda in loo arko dembi dhacay oo lagula xisaabtamayo wixii ka mas'uul ahaa. Marka insha Allah kheyr baan idin rajeynaya.
Sheekh Nuur, waa kaaya boobaya hiiradii Ambassador Caraale Raallah. Sheekh Nuur, habeenkii dhoweydna waad ku celisay walaal, waana fahamsanahay aniga shakhsiyan dalka suu maarata fragile u yahay, laakiin speakerku ma aha look, 4.5, yes, wuu ku matelayaa South West, laakiin waa speakerkii dalka wey oo dalka hay'addii sharci dejinta ayuu ugu sarreeyaa. So dadkii Soomaaliyeed buu accountable u yahay, uma aha accountable South West. Positionka marka loo doorto Of course, markuu xildhibaan caadiya yahay, yes, South West buu matalaa, laakiin markuu speakerkii dalka noqdo, wuxuu accountable u noqonaya qof kasta oo Soomaali ah buu u noqonaya, maxaa yeelay waa hogaamiyihii sharci dejinta wey, waa ka sarreeya South West. Marka haddii speakerku, sida la sheegayo, culays ka soo fuulay Villa Soomaaliya at the end uu warqadan u soo saaray, oo markii horena xafiiska prime ministerku uu ka soo codsaday, uu ka cagajiiday oo uu ka codsaday weliba speakerku in arrintan ay meel gabagabaa marayso oo uusan doonaynin inuu ku ceeboobo. Aan ognahay Speaker Cabdi Xaashi inuu gebi ahaanba iska diiday. De South West waa fahamsannahay South West, yani amnigiisa iyo stabilityga South West, yani dan weyn baa noogu jirta, waa gobollada ugu muhiimsan dalka wey, sida ugu muhiimsan dalka. Laakiin waa speakerkii dalka, walaal. Speakerka dalka hadduu ku xadgudbo sharciga dalka, hadduu ku xadgudbo, accountable wuxuu noqonaya qof kasta min Looyo Caddo ilaa Raskamboni, dadka Soomaalida dhex yaala ayuu accountable u yahay. Marka in ay immunity u noqoto oo la yidhaahdo, "Oh no, he's from South West, so politicskii South West baa isku dhex yaacaya," and we don't know if that's even true. I'm not saying in adiga you're lying, kuma oranayo, like we don't know if that will be the outcome, the real outcome. Yani speakerku dalkoo dhan buu, walaal, accountable u yahay dadka Soomaaliyeed oo dadka shacabka reer South West uu, I don't think inuu matalo South West haddeer. Hadda wuxuu matalaa ummadii Soomaaliyeed buu speaker u yahay, sharci dejinta, hay-addii sharci dejinta ugu sarreysay dalka oo ah hay-adda ugu muhiimsan ee dalka ayuu mas-uul ka yahay. Marka walaal, arrintan in aad speakerka xataa aad yani sharaftiisii bay xitaa hoos u dhigaysaa, ma garat?
Maya, wallahi waa kaaga soo horjeedaa, Cabdirasaaq, anoo xishmad weyn ku hayo. Haddii aanu sharciga iyo nidaamka dowladnimo iyo ku dhaqanka mabaadi'da sharciga karaamada dalka kor u qaadi karaa haddaanu difaacayno, meelo badan oo in laga difaaca mudan baa jirta, oo marka aanu crimeska naftirkooda iyo dembiyada dhacay midna aad qaadno, kuwa kalena aanu meel iska dhigno, iyada naftirkeeda waxay abuureysaa inaanu anagu naftirkeena kala fikrad noqon. Cadaalad darro waxaa jirta qayb ka mid ah Soomaalida oo maanta cadaalad darro sheeganayso, oo dibadda maaragtay 2 wiik bil ka hor banaanka soo wada baxayay oo sheeganaya inay qayb ka mid ah waddankeena Soomaaliya baa maanta waxay sheeganaysaa in cadaalad darro lagu hayo janan Soomaaliyeed oo soo halgamay. Weli ma arag space laga qabtay ama idinkoo ka hadlaya. Waxay taasi itusaysaa marka waxani inaanu dembiyada laftirkeeda aanu kala dooranayno, taasoo ulajeedo kastaba ha ka dambeyso.
Sheekh kaama goynayo, anuu kama qaban.
Maya, aan dhamaysta, Abu Cabdirasaaq.
Waa laga qabtay space waa laga qabtay.
Maya, anigu ma arag. Waxaan filayay runtii haddii Soomaalinimada ay dhab tahayna arrimahaasi in laga hadlo. Shaqada aanu maanta ka hadlayno waa arrin ay u taallo golaha sharci dejinta wey, in baarlamaankaasi speakerka ama guddoonkooda ay wax ka bedelaan waxaa u taallaa 275-ka. Arrintani Cabdi Xaashi ma taallo, ma u taallo, oo arrintani ma aha ninka, arrinta waa golaha sharci dejinta Soomaaliya waay. Tani golaha sare wuxuu mathalaa dowlad goboleedyada oo ma aha constitutionkeena nafkeeda dib ugu noqo, oo hataa nidaamka uu ku dhisnaa baa ahayd in 18-kii gobol oo Soomaaliya min saddex gobol, saddex xildhibaan leh, saddex xildhibaan ay soo doortaan. Banaadir baanan haysan, saddexdeedii laga qaaday. Southwest saddex gobol bay, saddex sagaal bay lahayd, mid baa ka maqan. Sida loo qaybsaday waad arkaynaa. Kuma jiraan even dadkan minority-ga hadda cabaadayo oo leh cadaaladdaraa loogu hayaa, Cabdi Xaashi kuma jiro. Anigu ma garanayo dastuuriyan sida ay baarlamaankaasi uu golaha sare uu sharci u yahay. Waa dastuurkiibaa lagu tuntay, oo waxaa la yidhi reer Somaliland halaha loogu daro oo reerkan kale halaha loogu daro. Xisaab sideebaa lagu fadhiya? Gobolkii ugu weynaa oo Soomaaliyeed Xamar ahaa representation kuma laha. Minoritieskii dadkii lahaa, reer Xamarkii iyo dadkii oo dhan kuma jiraan.
Sidee baanu marka warqadu guddoomiye qoray aanu dembi uga dhigaynaa arrimihii kale ee xasaasiga ahaayee masiirka iyo dowlad dhiska Soomaaliya sharciga lagu tumanayo? Oo sidee baa sharci dastuur jiray oo oranayo, maxaa la yidhahdaa, maxkamad sara oo dastuuriyan hala dhiso, ilaa hadda isbaysaa ka qabanna ma aragno. Waa constitutionkiibaa dib ah. Waxaanu xukunkii kusoo koobnay inuu shakhsiyaad taliyaan oo waxay rabaan sameeyaan. Space kama qabano oo kama qabano spaceyo ama lagama doodo dhibaatooyinkan iyo maaragtay 60 sana. Waxaanu arkaynaa laba beelood oo ka mida ummadda Soomaaliyeed inay isku bedelayso xukunkii, kama hadalno. Marka war haddii walaalayaalow, runta markaan isku sheegay, waxbaa naga qaldan. Dee marka aad qaladaadkaasi dadka arkaanna, dee boqol beesha shanaad iyo dadka la yiraahdo hadda South West 180 bay ku yihiin baarlamaanka. Haddii maanta haddaa la yiraahdo Aadan waxa laga qaado dadkiisa ama ay dood ay wada diidaan, ma heli karaan dadka kale codka lagu tuuri karo. Realityga waa taa. Marka waxaa loo baahanyaa si ay taa u dhicin in waxa jira dembiyadan aanu kala dooranayno, aan kala qaadanayno, inaanu maaragtay dib ugu noqono. Bal dib maanta Cabdi Xaashi baa tiri. Cabdi Xaashi ma sharci buu ku fadhiyaa? Dastuurka ma qabaa baarlamaan bahalkan? Dastuurka ma ku fadhiyaa golaha sare? Sidee baa loo kala qaatay? Ma ka maqan yihiin ummad Soomaaliyeed oo intaas tira leh? Ma ka maqan yihiin? Maxaan uga hadli laanahay? Maxaan uga hadli laanahay dastuurka ku qornayd maxkamaddii sare? Maxaan uga hadli la'nahay? Maxaan uga hadli la'nahay ummaddaas Soomaaliyeed oo daraad oo dhan banaanka ku mudaaharadaysayo, ninka leeyo janankii baa nalaga xiray? Maxaan uga hadli la'nahay? Waxbaa naga qaldan. Hadday noqoto in sharciga dalka loo hiilinayo iyo nidaamka iyo inuu sharciga taliyo, waa inuu sharciga siduu yahay loogu hiiliyaa. Taasi markaasaa garab laga helayaa ummadda Soomaaliyeed u arkaysaa kursi kasta oo mas-uul kasta ku fadhiya in loo arkay in la wada leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxyar raalli ahaada, waxyar baan rabaa inaan wadaadkan anoon dee ku dheeraanaynin aan su-aal. Horta arrimaha marba wixii taagan baa laga hadlaa. Mawduucyada aad sheegaysana wax la cafiyey ma jirto, wax walba waa laga dooday. Tan caawa ee maxay ahaday arrinkan dhacayna, haddii aan nidhaahno dembi walboo dhaco aan ka aamusno oo yaanan waxba laga dhihin, oo ninba ninkii uu ma taqaannaa ka daqanayo uu la tacadufo, uu yidhahdo bes yaan liiga taabanay ninkeyga. Horta anagu dowladna ma nihin, dowladna ma taageersanin oo dad u shaqeeyo hadda lacag ka qaato oo difaacaya ma nihin. Waxa halkaa ku qoran waxaa weeye yacni speakerka dabcan dee warqadda isagay ka timid, waana warqad cad oo isaga ku qoran. Siday doonto ha u marto, siday doonto ha u marto, hadday doonto maslaxa ha u arko oo dad kale oo ma taqaannaa labada xafiisee kale ay isla arkeen maslaxad ha noqoto, ama mid ay ashkhaas ka mid ah madaxda ugu sare dalka ka mid ah iyadoo dan ka raadsanaysa ha noqoto, si unbay ku soo gashay. Ee waxa lagu bedeshay baa waxaan rabnaa annaga inaan ogaano. Waxyaabaha hadda aan rabnay inaan ogaano waxaa weeye bal interestka Tanzania yaallo ee mataqaan, waana arrin siyaasadeed runtii, waana ficlan siday tahay wey. Ma aha duca looma tegin baarlamaanka tartankiisa, duca ma ahayn. Warqadan culus ee ka timid guddoomiyaha baarlamaanka ee uu lahaa gabadha way ka tanaasushayna wax qalad ku dhici kara ma aha. Waa arrin laga shaqeeyey maadaama baarlamaankii uu gabadha soo yacni xushay. Waxa keenay waa un saddexda xafiiska ugu sarreeya dalka, waa madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska afhayeenka baarlamaanka. Saddexdoodaas wey saddexda la rabo inagu inaan la xisaabtanno, aynu ka helno sababaha ku kalifay in ay waxan dhacaan. Ma aha wax isaga keli loo dan leeyahay, waa saddexda xafiis wey. Waxa overriding ku sameeyey arrintii baarlamaanka uu soo diray waa saddexda xafiis. Markaan sidaa ku leeyahay kala xigsan maayo aniga saddexda xafiisba, min Raas Caseer, min Looyacadde ilaa iyo Raas Kamboni, dadka ku nool ee Soomaaliyeed way ku qasban yihiin in ay pressure saaraan, ogaadaanna arrinta keentay. Baarlamaanka nacam way ka doodayaan, waa arrin baarlamaanka lagu gorfaynaya, laakiin muwaadiniintuna xuquuq bay u leeyihiin, way hadlayaan.
Weliba waa pressure weeye runtii awood leh oo haddii ay danayaan arrimahan ku keeni karto tillaabada ay qaadi lahayd dowladda inay ka fiirsato. Xilli waxaana la joogaa technologygu aad u horumaray oo wax qarsoonna ay jirin. Marka aniga waxaan leeyahay, bal interestka yaalla Tanzania iyo cidda interestka Tanzania uu u yaallo ee arrinkan mataqaanaa ay keentay in ay fadeexada Soomaaliya yacni gaarsiiso in lala xisaabtamo waayo. Waana saddexda awooda ugu sarreysa dalka oona kala lahayn. Haddaad leedahay marka dembiyaa dhacaan, dembiyada mararkooda iyo meeshooda lagaga hadlaya. Hadda tanaa taagan, aan iska dhaafno, ha laga socdo, ma soconayso. Waa in nin walba oo xog og ama xog heli karo ama waxyaabahan si aan u fahanno wax un garanayo uu nagu soo biiriya. Marka waxaan leeyahay, yaana noqonin dad difaaco. Muxuu ahay ninkani mas-uuliyadda ummaddu u qaaday? Hadduu wax wanaajiyana, dee sharaf asagay u tahay, dalkana way u tahay. Hadduu wax xumeeyana, dee isagay u tahay. Madaxweynaha ka mid a, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka mid a, maxay ahaday, labada gole ee hadda jira ee reality way jiraan. Adigu waad inkiraysaa, wuuna jira aqal sare hadda oo wax hadda laga murmaya ma aha, oo ma jiri ma jiro aan ku murmayno ma aha. Ma sharci baa, ma sharci ma aha, kama hadlayno. Sida wax loo kala qaatay, in la kala sadbadsaday iyo dulmi inuu jiro way jirtaa, laakiin labada aqal inay jiraan way jirtaa. Midna uu gobollada mathalo, dowlad goboleedyada uu mathalo, dee aqalka baarlamaankana ka awood badan dee aqalka sanadka ah. Marka labadoodana door bay leeyihiin xagga sharci dejinta iyo la xisaabtanka fulinta oo laba ah, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba marka yaanan difaacin mas-uul, yaanan ka difaacin mas-uul qaladaad ayaga ay dhaceen. Annaga waxaan rabnaa inaan ogaano waxa danta u ah dalka Soomaaliya. Waa dal raba inuu la waxa ka jiro gudaha waan ognahay, duruufaha jiroo dhan waan ognahay. Arrinkan diversion loogama dan lahaa. Arrinkan isweydiin bay leedahay. Nacam, baarlamaanka waa lagaga doodi doonaa, baarlamaanka waana la ogaan doonaa wixii jira. Baarlamaanka gabadhan wuu ku soo tufay, gadaal baa wax ka yimid. Wax hoos u qarsoonaa markii hore hadday jireen, waxay ahayd gabadhan inta aan lagu soo tufin in baarlamaankana la inform gareeyo, in mataqaanaa maxay ahaday. Laakiin heerkaa markay martay in dhabarjebin lagu sameeyo waa fadeexo aada u weyn. Laakiin waxaan rabnay inaan ogaano waxay masaalixda lagu kala gatay ee lagu bedeshay ee Tanzania taallo waa maxay. Waan soo celiyey, raalli ahaada.
Ha, Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa waxa iskale mayga Sam. Sam, ku soco.
Thank you very much, aad baa mahadsan tahay. Maya, anigu just waxaan rabaa magaciisa markii ay dhahayeen maaragtay topic kale kama hadli karno mogta, we have to focus on this. Lakin anyways, arrimaha kale Soomaaliya ka dhacaya, injustice kale ka dhacaya iyo warqadan iskuma xirna. Warqadan looma qorin somehow in lagu balance garayo injusticekii hore u dhacay mogta. This is a separate issue. Marka arrinta meesha taala waxa weeyaan, baarlamaanku speakerka wuu ka dejin karaa haddii saddex meelood laba meelood isku raacaan inay maaragtay ka fariisiyaan shaqada. Taasi waxay ku xiran tahay baarlamaanka dhan, waa inuu maaragtay dee go'aankaas gaaraa ayaga. Go'aankaasna waxa lagu gaari karaa in commission of inquiry la sameeyo oo investigation sameynaya arrintan sidee ku dhacday, sidee warqadda loo qoray. Warqadda wax beena baa lagu sheegay. Qof aan iscasilin baa la dhahay waa wuu iscasilay. International community baa been loo sheegay, ma fahamtay? So that itself Soomaaliya keliya kuma aha problem, waxay problem ku tahay institutionka baarlamaanka, ma fahantay? The structureka baarlamaanka laftirkiisa inay been ka soo baxdo laftarkeeda ayaaba maaragtay shame ku ah dadka parliamentarianka Soomaaliya fadhiya. Waa inay ka xanaaqaan waxaas, ma fahantay? In just loo arka keliya maa wax hal qof khuseeya ma ah. Another case waxa weeyaan dadkii kalena, ma garanaysaa, wadamadii kale waxay kaa qaadanayaan institutionkaagii ugu muhiimsanaa in maaragtay aan laisku halayn karin warqadihiisii iyo wixii kasoo baxayay. That's also a big issue. Imagine, ma garanaysaa, Somali parliament xitaa inaanu run sheegi karin, ma fahanta? Imagine waxa ummadaha kale maaragtay Soomaaliya arrimaha kale ka hadli karto, sidee lagu aaminayaa? Sidee maaragtay loo aaminayaa corruption baan la dagaalamaynaa? Say, how can you even say this?
Haddiiba xitaa speaker qof isa soo sharaxay been laga sheegayo oo weliba speaker letterheadkiisa lagu soo dirayo sidaas, waa scandal. Marka commission of inquiry waa in la sameeyaa, baarlamaanka waa inuu commission of inquiry sameeyaa hadday samayn kari waayaan. This takes us to the second point oo ah maalmaha oo dhan waxaad maqlayseen madaxweynaha, xafiiska prime ministerka pressure bay saareen Madoobe, waxaas bay sameeyeen. Waxaa laga dhigayaa Madoobe inuu yahay qof aan agency lahayn oo iska ah maaragtay qof maaragtay somehow he's just incapable of running himself. Ma fahantay? Waa speakerkii dhannaa Baarlamaanka Soomaaliya. He has constitutional powers like any other office. Ma fahantay? Marka excusekaas la sameynayo anigu waan la yaabaa waxa excusekaas loo sameynayo iyo ujeedada ka dambaysa. This guy asagaa maaragtay mas-uulka ah, cid pressure saari karta. Pressure waxaa lagu saari karaa marka lagaa koreeyo, marka adiga lagaa koreeyo legally oo ma garanaysaa booskaagu uu yahay Xasan Sheekh ama booskaagu uu yahay prime ministerka, pressure waa lagu saari karaa. Constitutionally labadan xafiisba booskiisa ma aha. He is equal to them, is a co equal branch baa la dhahaa, waa branch la siman branchyada kale. He doesn't report to them. Marka ninkan waxaa laga dhigayaa somehow nin oo helpless ah oo asaga maaragtay aan go-aankiisa gaari karin on his own. Waa speakerkii dhannaa baarlamaanka weeyaan. So that argument oo meesha la keenayana meesha laga saaro. That doesn't actually make any sense. Xaashidan waa ayagaa qoray. Haddii speakerka uu corrupt yahay oo lacag ku qaatay waxan oo ma garanaysa dana kale uu nimankan asagu heshiis hoose la galay, that's corruption. That's what the inquiry should show. Inquiryga dhan ujeedadiisa waa intaas. Laakiin excuse ma aha anu madaxweynaha pressure. Madaxweynaha kaama koreeyo, adiguna kama hooseysid, waa la siman tahay under the constitution. That should be the rule. So
Cabdisaaq, marku soconaysaa?
Hiirad baa qaadanaya.
Mayirad, Hiirad, Mayirad baan
Ii daynaya, waa mashquulaya.
Mayirad baan siinaynaa hadda. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ku sugan yahay Washington, halkaasoo booqasho rasmi ah ku joogo. Dee isaga waxaaba ceeb ugu filanba markuu Koongareeska Maraykanka la kulmayo, arrintana ay soo shaacbaxday. Waxa weeye arrin koleba foolxun weeye markuu la kulmayo arrintana la maqlo, oo waxa weeye gabadhii been laga sheegay, laleeyahay Soomaaliya gabadhii ugu sharaxnayd interparliamentarian baa intay la sharxay baa lagaga noqday. Xataa taas lafteeda dhaawac bay ku tahay isagoo shaqa ku jira, ajaanib ku jira. Marka arrintani dhaawacay leedahay waxa weeye arrimihii ka dhacayay dalkeena ee dhibaatooyinka fara badnaa eebaheenii ayaan dibadda geynay. Eeg halkaan ka eegna, moogtahay, oo waxa weeye adduunkiibaa maanta inagu mahadsanaya, moogtahay. Waagii hore gudaheena of course waa la ogaa oo waxa inaan baytal cankabuut nahay, failed state nahay, waa la ogyahay taa, but there's no problem. Laakiin waxeenii arrimaheenii ee wejigii aan samaynayna adduunka oo aan islahayn waa qana qaadaysiin, at least waxbaa idin dhismaya, tiibaa maa taqaanaa fadeexad weyn baa soo gaadhay. Marka kolleyba Sheekh Nuur, waan stabilityga aad sheegtay waa very important, laakiin la xisaabtan inuu jiro oo qof waa inuu maa taqaanaa arrintan iyadaa ka jawaabana waxa weeye aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan hirad adaa ku xigay baan malaynaya, ku soco.
Aad baa umahadsan tahay, Ambassador Caraale. Doctor Gele waa salaamaya, Cabdirasaaq, Maxamed saaxiibkay, Sheekh Nuur, long long time. Aad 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 baan ugu faraxsanaa caawa inaan ku maqlo. Kulankii Addis Ababa kadib waxaweye waa luntay. Marka I'm glad inaan caawa ku arko. Sheekh Nuur ma garanayo saad u taqaanaan Sheekh Nuur Abukar Qaasim, waa heavy weight. I think Doctor Gele iyo inay garanayaan iyo Caraale iyo maaragtay. Marka barasho wanaagsan. Cabdirasaaqow iyo ninka la yiraahdo Maxamed Xasan oo ka warhaya Sheekh Nuur, dabcan I think ina Maxamed Xasan isgaranaysaan baan ku wadaa. Marka haddaan arrintan u noqdo, runtii arrintan violationna fara badan baa dhacay oo aan la soo koobi karin. Tan labaadna waxaabay la yaab kale oo ceeb nagu ah in plan uusan jirin iyo qorshe. Macnihii waxani waa baarlamaankii dunida, cidda ka qayb gelaysaa waa cid lagu soo talagalay, laga baaraan degay. Dowladdu schedulada shirarka dunida ka dhacaya Hadduu yahay urur goboleedka IGAD, hadduu African Unionka yahay, hadduu Qaramada Midoobey yahay, hadduu Jaamacadda Carabta yahay, plan iyo qorshe joogto ah oo sanadla ah iyo kuwo bilayaal ah oo dhaca oo kala duwan inay la socoto bay horta ku habboonayd. Qadiyadana maaha markii ugu horreysay aynu soo marto. Xilkii ugu sarreeyey ee intii hadda aynu meeshan ku jirnay, burburka ku jirnay, na soo maray waa dhowr hay-adood oo Security Councilka uu ka mid yahay oo kan hadda loo socda ah, proposalkiisuna ay dowladdii hore ay lahayd. Xataa waqtigaa ka khaldan, timekaa ka khaldan. Waxay kuleeyihiin 2014-ka. Xilliga mandate-ka uu bilaabanayaa waa 1-da January 2015-ka, muddo 2 sannadood ah. Hay-adda ugu soo dhow oo Qaramada Midoobey oo aynu xubin ka noqono, macnaha aynu mas-uuliyad ka qabanay 1-dii, maxaa la yidhaahdaa, January 2019-kii iyo 31-kii December 2021-kii waxay ahayd Human Right Councilka oo aynu isku group ahayn Burkina Faso iyo Cameroon, Eritrea, Soomaaliya iyo Togo, oo muddo sanada aynu xilka haynay. Ivory Coast, Gabon, Malawi, Senegal iyagana sidaas oo kaleeto bay maaragtay fursadaas oo kaleeto ay iyana maaragtay. Dhanka kale waxaa jiray Libya, Mauritania, Namibia iyo Sudan oo iyagana 1-dii January 2020-kii ilaa iyo 31-kii December 2020-kii hayay. Waxyaabaha hadda marka la yaab kale waxa weeye Mauritania, Mauritius iyo Soomaaliya ayaa meesha ku jiray. Horta Tanzania meesha ku jirta waa narrative been ah oo khaldan, meel ay ka keeneenna aanay jirin. Haddana dhibta labaad oo jirta, xitaa wax ma akhrinayaan oo inay waxay update ka yihiin oo ay la socdaan, oo haddii xitaa luqadaha qalaad iyo terminologyga meelaha qaybtood aanay fahmaynin, xitaa waxay ahayd United Nationka xafiiskiisa Soomaaliya bay ku qoran tahay. Dowladdii horaa samaysay, lagama daba tegin. Xitaa ilaa maanta ma garanayaan yaa candidate noo ah oo halkaa noo tegaya. Macnaha narrativeka ay leeyihin Tanzania noo tanaasushay oo waxay nooga tanaasushay inay noogu lobby garayso.